Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta badan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo xikmad badan oo aad iyo aad u muhiimsan. Sheekadaas oo ku saabsan ama ujeeddada aan ka leeyahay ay tahay samirka ama sugitaanka. Sheekada ciwaankeedu wuxuu yahay Wiilkii iyo Geedka Timirta. Yacni sheekada waa inaad dhegaysataa ilaa iyo dhammaadka. Markaas ayaad ogaan doontaa xigmadda ama ujeedka aan ka lahay. Marka sidaa laajligeeda, haddii aan u gudagalno sheekadayna. Beri baa waxaa jiray nin reer miyi ah oo wiilkiisii yaraa u diray si uu u geed timir u beero. Ninkana sababta uu u yiri wiilkiisa soo beer geed timir ujeeddo ayuu ka lahay. Wiilkii waa uu baxiyey, kadibna waxa uu beeray geed timireed. Geed timireedkii markii uu beeray wiilkii, maalmo kadib waa uu sugi waayey. Dhowr bilood kadib ama sanadkiiba mar ayuu geedka ku noqon jiray. Wuxuu ugu tegi jiray geedkii oo sidiisa ah oo wax mira uusan dhalin. Aabbiis ayuu u tagi jiray, wuxuuna weydiin jiray su'aalo badan sida: "Aabba, maxuusan geedka ilaa iyo hadda uusan miro u yeelan? Aabba, geedka goormee ayuu miro dhalayaa? Aabba, geedka maxaa ku dhacay?" Yacni su'aalo badan ayuu weydiin jiray wiilkana. Wuxuu u haystay geedtimireedka uu beeray sida geedaha kale inuu hore ka dhalanayo oo uu ka guran doono miro macaan, balse sidaas xaqiiqada ma ahan. Aabbihii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, geedtimireedku ma ahan sida geedaha kale ee wuxuu qaataa sannado badan si uu u dhalo miro macaan. Laakiin markii uu bilaabo dhalitaanka miraha, waxa uu mirahaas bixinayaa sannado badan. Sannadadaas badan ayaad ku nacfinaysaa kuna dheefsanaysaa, balse wakhti badan ayuu qaadanayaa si uu miro macaan u dhalo." Wiilkii wuu sugay ilaa iyo sannado badan. Dhowr sano kadib geedkii timirta ayaa miro dhalid bilaabay. Wiilkii markuu arkay farxad buu la ooyey. Aabbihii ayaa waxa ugu jawaabay: "Haddaba wiilkaygiiyow, waxaad fahamtay sababta aan kuu baray samirka." Sheekadan xigmaddeeda waxa weeyaan ama ujeeddada aan ka lahay, waxyaabaha waaweyn ee qiimaha leh waxay u baahan yihiin samir dheeraad ah. Samirku ma ahan sugaan oo keliya, ee waa rumaysnaanta in wakhtiga saxda ahi ay wax walba ay iman doonaan haddii aad u dadaasho, u dulqaadato oo aad aaminsanaato. Marka sidaas laajligeeda waxaa lagaaga baahan yahay riyooyinkaaga waaweynka inaad u sugto oo aad u dulqaadato, sababtoo ah sida geedka timirta ayay waxay qaadanayaan sannado badan amase ka badan oo waxay qaadan karaan tobanaan sano. Markaas ayaad dheefsanaysaa dadaalkaaga iyo juhdigaaga. Marka sidaa laajligeeda waxaan idinka doonayaa inaad u sabartaan, dadaashaan oo wakhti badan aad gelisaan riyooyinkiina. Marka haddii inta aad nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir haddii aadan nagu soo birin. Mahadsanid.